Puntland iyo federaalka dhibaata kala haysataa muddo sidii federaal loo asaasay iyo Puntland waxaa kala haystay dhibaata kala haystay. Dhibaatadaasi waxay yar istaagtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yar istaagtay. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii la oran jiray madaxweynaha ka ah Sheekh Shariif, Puntland wax walba oo benefit waxay qaadan jirtay 25% oo sharci darra oo 25% bay qaadan jirtay wax walba, deeq hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, oo benefit ay qaadan jirtay oo baada. Waxaa ku xigtay tii Xasan Sheekh, wayba ka darraydba, waxay qaadan jirtay wax ka badan gobollada kale waxay qaataan oo baaday qaadan jirtay. Waxaa timi dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way hakisay wixii oo dhan, way hakisay, waxay ka dhigtay in cadaalad wax loo qaybsado. Waa tii la isku dhacay Maxamed Cabdullaahi, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa iyo Puntland, waa tii afartii sano uu haystay, waa tii la isku taagnaa. Horta halkaasi waxay ka qaldan yihiin Puntland federaal waxay u baratay baad bay uga baratay, baadii uga baratay iyadoo hakad laga geliyey baa waxaa yimi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo markiisii hore baad laga qaadi jiray khayraadka wax walba benefita Soomaaliya la siiyo, Puntland la sii jiray 25. Xasan Sheekh baa yimi. Xasan Sheekh la taliyayaashiisa, la taliyayaal aad u xun buu horta helay. Waxaa la yidhi waxaa la yidhaahdo maamul goboleed ahmiyad ha siinin, halkaa ka bax, madaxweynea tahay, nina hala tashan. Odayga waxaa awaalay nimankii la taliyayaashiisa ahaa. 100 maalmood markuu joogay ee bahashii soo xidhxidhantay ee Puntlandna u aamustay ee waxay doonto iyana Puntland ee samaysay aana lagala tashan wax walba oo Xasan Sheekh sameeyo. Hadda u fiirsada wasiirka warfaafinta Puntland hadaladiisa shir jaraa'idka uu qabanayay maalinta hore, waxaa ku jira cidna safaradii Xasan Sheekh cid uu kala tashaday ma jirto, intuba waxay kusoo dhammaadeen protocol xumo, wax allaale wax nalaga tashaday ma jirto. Waxay ka dhigan tahay in ay horta number one taa ka calaysan yihiin. Okay, Xasan Sheekh buu soo saxiixday aanu cid kala tashan. Deni
Safiro, adoo iga raala, yaa dalka madaxweyne ka ma Xasan Sheekhaa ka mise waxaa ka Deni? Suu madaxweynaha kala tashanaya dantuu leeyahay safarkuu galaya maamul goboleed?
Okay walaal, aan ku sheego reasonka. Okay, sharciyan marka la eego maamul goboleedis waa governor, laakiin Xasan Sheekh jaranjarta uu marayo iyo dariiqadiisii hore waxba iskama bedelin dee. Laakiin inagu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan bay bedeshay, maamul goboleed awooddiisay siisay iyo wuxuu yahay bay tustay, nin walbina uu ku qanacsanaa. Laakiin maadaama uu Xasan Sheekh yimi, ninna kuma qanacsanayn maamul goboleed, weliba Puntland kuma qanacsanayn. Puntland waxay ku qanacsan tahay inay ka sarreyso madaxweynaha federaalka awood ahaan inay ka sarreyso bay iyadu doonaysa. Waad ogey dagaalka loo galay, Xasan Sheekhna wuu ogaa. Okay, sheekadu iyadoo halkaa marayso, hadda heshiis baa lasoo galay. Xasan Sheekh heshiis buu soo galay, ninka la yidhaahdo Deni Etoobiya heshiis la galay. 5 cishaa hadda qol laysku haystay oo waxaa loo diiday hal qof, Xasan Sheekh gabadha cuntada u geynaysa iyo Deni mooye, shanta cisho cid la kulmaysa ma jirto. Nin walba oo reer Puntland wax garaada madaxtooyada horteedu taagan yahay, wuxuu leeyahay Xasan Fari buu leeyahay. Waxaa halkaa ka cad waxa Deni u go'an isaga u khaasa oo isagu ismoosiiyey iyo wuxuu Xasan ismoosiiyey inuu isagu tunka ku sito baa laga wada hadlayay. Al'aankaana wax soo dhammaaday ma jiraan, wax ummadda la tusayo mooye wax soo dhammaadeen qurun oo dhan way huursan yihiin. Waxa weeye nina heshiiska soo galay kama bixi karo. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahay Xasan oo heshiisyadaa soo gashay ka bax. De Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Etoobiya heshiiska la gashay ka bax. Waad ogtaho qaadkii lasoo saxiixay weli al'aanka Puntland ma iman. Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Deni waxaa loo macaaminayaa Maqaaxi ee labadoodu leeyihiin. Waayo Xasan waxaan Deni samaynayo, Xasan baa laga arkay. Deni wuu joogay Farmaajo inta uu Xasan ku sameeyey Farmaajo ku samayn lahaa, laakiinse Farmaajo kuma samayn. Oo wuxuu og yahay inaanu ku samayn karin. Wuxuu og yahay ninkaasu inuu mataqaanaa ka aragti dheer yahay, balse ninka la yidhaahdo Deni wuxuu arkay ninuu la aragti ah ama maskixiyan ama caqliyan la maskaxa aanay waxba isku dhaamin xagga maamulka ayuu horta helay. Waxaan hadda ummadda la hor keenana waxba kama jiraan, wixii sidii bay u taagan yihiin. Waxaa ku jirtay Axmed Madoobe inuu kala hadlo muddo kororsigiisa. Waxaa ku jirtay inuu yidhaahdo lacagtii aan doorashada aan ku galay waa igaga baxday oo iyana miiska saarayd. Waxaa meesha ku jirtay mataqaanaa wasiiradii lagalama tashan. Aduu ninkan waxyaabo badan baa lagu qabsaday ee la taliyaashiisa u sheegeen, laakiinse Xasan waxay ahayd markii hore haddii uu go'aan Puntland ka qaato inuu ku adkaysto, inuu maanta isu soo dhiiba may ahayd, laakiinse way isu soo dhiibi, wuu adkaysan kari waayo. Haddii la doonayo xiriirkaas inuu sii jiro, waxay ahayd inuu ku adkaysto Xasan Sheekh dariiqa uu istaagay markiisii hore ee aanu isu soo dhiibin, laakiinse hadda wuu isu soo dhiibay. Waxa weeye Xasan wixii uu soo galay, heshiisyadii uu soo galay, majority waa inuu ka baxaa. Haddii uu ka bixi waayona khilaafkii halkiisii buu taagan yahay, wax isbedelayaa ma jiraan. Waayo halkaa waxaa ka cad Puntland inay baad doonayso, ma garatay? Waana baad ay baratay oo laga jaray 5 sano, laga jaray 5 sanaa laga jaray. Waad ogeyduna wasiirka waxbarashada afkiisa wuxuu ku yidhi 25% waa in waxbarashadana la siiya oo la siin jiray, xaqna uma laha. Waayo Soomaaliya oo dhan inay 25% ay qaadato xaq uma laha. Anu waan kasoo jeedaa Puntland, laakiin ma qabo walaalkii xaqiisa in xoog la iigu soo qaado. Anuntaa ma qabo. Waxaan u arkaa waa qalad ka dhacay mataqaanaa maamul goboleedka Puntland iyo jileeci laga arkay dowladda federaalka. Waxa weeye hadda waxaa lagu loolamayaa waa laba shaksi baa loolamaya, waa business. Soomaali dan looma wado, federaalna dowladda federaalna wax dan loo wadaa ma jirto. Waxaa lagu loolamayaa waa business. Aniga tayda ii samay iyo ana taada waan ku samaynaya. Xasan waxaa muuqata inaanu Puntland hortegi karin awood ahaan, maskax ahaan iyo maamul ahaanba iskama celin karo. Labay kusoo dhammaanaysaa hadalkan ku dheer, labay kusoo dhammaanaysaa: inuu Xasan ka baxo wuxuu soo sameeyey, uu noqdo hayin ee Puntland hoggaanka u hayso, inuu 4taa sano khilaafkaasi halkaa uu kasii socdo oo ay noqoto midni middi ku taag. Saasay noqonaysaa. Xasan inuu ka tanaasulo wuxuu soo sameeyey iyo in 4taa sano buuqaas uu jiro. Kolley Deni tanaasuli maayo, Deni nin tanaasulaya maaha. Waayo wuxuu arkaa nin ka jilicsan buu arkaa. Denina waa ninkaas ka macangaga. Aad baan uga xumahay wixii meesha ka dhacay lagula kacay Xasan. Wax brotocolka ka baxsan bay ahayd, wax reer Puntland la qabeen may ahayn. Laakiin Xasan isagaa halkaa isdhigay, uma tegin isagoo madaxweynaha meesha ma tegine, isagoo imaama buu tegey ama malaaqa buu tegey. Waayo hadduu tegi lahaa isagoo madaxweynaha waxna kuma dhaceen. Waxaa muuqata waxyaabo badan oo dhinaca Xasan ka yimi oo lidnimo ah inay waxaasu sababtay. Waayo madaxweyne dhan qol laguma xidheen, madaxtooye laguma xidheen, xorriyadda lagama qaadeen, dadka looma diideen. Laakiin waxaa muuqata inuu Xasan aanu marnaba awooddiisa qirsanayn waxay ay tahay, waana dhibaatadayna haysata. Waxaana waxa weeye Xasan waxa weeye Puntland keliya maaha, adduunka oo dhan buu nooca ka yahay. Aad baad mahadsantihiin. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxay labadaasi oo eg yihiin midna Xasan oo tanaasulo mooye Deni tanaasuli maayo ama way taagnaanaysaa. Aad baad mahadsantihiin, waan idinla joogaa.
Waa mahadsantahay, Safiro. Xasan haddaan fiirino qolkan laysku xiray, koley uu malaynaya inuu asagu malaa'ig ka ahaayo. Waxaa jira sababta isugu xireen. Denina awood uma laha inuu madaxweynihii qaranka albaab ku xirtay. Waxbaa la isugu xiray oo laga wada hadlayo labadoodaba.
Dan ugu jirto inay dad kuwa kale la ogaadaan aanan la rabin.
Ha, may raalli ahow, in yar baa ku daraya Xalimi, raalli ahow. Waxaa ku jirtay ninka la yidhaahdo Deni ma ogolayn in la dhexdhexaadiyo, inuu afkiisa ku ciilbaxo mooye shaksi kale ma ogolayn. Sababta keentay weeye inuu gurigaas lagu soo xidho isaga mooye hal qof oo kale. Keligii baa u gardhigtay ninka gartiisa. Markuu soo dhammaysto markaasuu albaabada furaya. Laakiin waxaa muuqatay inuu isagu doonayo afkiisa inuu ku ciilbaxo, waayo haddii la soo galo waxaa la odhanaya Deni waa qaldantahay. Qof saddexaad uu meesha soo galo, Deni waa qaldantahay baa la odhanaya. Denina wuu is og yahay. Deni wuxuu yidhi: "Shacabka aad leedahay aniga ii horgey, Xasanow, anigii baaba shacab haysanaya, yaan ku horgeeyaa? Adeerow, labadeenu xisaabtana," buu yidhi. Hadda haddaynu halkaa u baxno, dee labadeennaba laynu ku qaylinaya. Intaan labadeennaba laynu ku qaylin, inaynu xisaabtano, hoos labadeenu u dhamaysano, waana cid kalena soo dhex gelin. Sheekadu waa sidaas weeye. Waxa weeye wax ka yimi ninka la yidhahdo Deni inuu ka ciil baxo, si walba ha noqotee wixiisa meel ka saarto. Aad baa mahadsantihi.